Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ciidamadooda ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug geliyey heegan buuxa, kuwaasi oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybaha ay ka kala maamulaan maamuladaasi ku sugan. Haddaba maxay tahay sababta heeganka buuxa loo geliyey ciidamadii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee ka kala tirsanaa maamulada Puntland iyo Galmudug, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaaladaasi? Xog faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu deegaanka Xalan Buure ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka sheegay hadal aada u culus, kaasi oo si weyn loo hadal hayo. Haddaba muxuu yahay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey deegaanka Xalan Buure? Falaqayn iyo xogihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa deegaanada Galmudug ayaan idiin soo koobaya. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran jararka iyagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaan ku baahayno. Mahadsanadiin. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa werinaya in ciidamadii maamulada Galmudug iyo Puntland heegan buuxa la geliyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey deegaanka Xalan Buure, halkaasi uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu kasii gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha ayaa werinaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ciidamo aad u tiro badan ay keeneen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada maamulka Puntland ay keeneen gudaha magaalada Gaalkacyo ilaa iyo waqti xaadirkan lama oga ujeedka ay ka lahaayeen. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Puntland gudaha magaalada Gaalkacyo ay kusoo daabuleen inay ujeedadu tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka bilaabin gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale u diyaargarowga deegaanada maamulka Puntland in ciidamo kale laga qoro, maadaama maamulka Puntland ay diideen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay u baahan tahay in la iska kaashado maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyana dhammaantood ay kaga wada shaqeeyaan si wadajir ah nabadda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, taasi oo hadda kasoo kabsanaysa colaado sokeeye oo magaaladaasi la haray, magaalooyinka kalena ka reebay. Waxaa wararku ay tabaaxayaan in maamulka Galmudug dhankooda ciidamadoodii ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ay heegan buuxa geliyeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la go'aamiyey inuu tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaana qaybta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si amnigiisa kor loogu qaado ayaana xoguhu sheegayaan in ciidamada maamulka Galmudug heegan buuxa loo geliyey, laakiinse ma jirto wax isku dhicitaana oo ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ah oo ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaaladdu magaaladuna hadda waa ay degan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku wajahan magaaladaasi, isagoo ay wafdigiisa qayb ka yihiin taliyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kan xoogga dalka Soomaaliya, kan lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee iskaga haray doorashada deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay deegaanka Xaran Buure, halkaasi oo tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka sheegay hadal aada u culus, kaasi oo ah in ciidanka militariga Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay la wareegayaan mas-uuliyadda guud ee amniga Soomaaliya iyo xuduudaha qaranka. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay ciidamadu in ay la dagaalamaan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo ay kala wareegaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo xubnaha kooxda Al-Shabaab ay ka haystaan degmooyin dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ku booriyey in ay kaalin muuqata ka qaataan sidii ciidamadu ay kagala wareegi lahaayeen deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo xubnaha kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin magaalooyin badan oo ka mid ah. Madaxweynuhu hadalka uu sheegay ee ah in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ee isku filnaansho gaaraysa ayaa si weyn loo hadal hayaa, waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ugu cuslaa uu maanta sheegay, kaasi oo ah in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaanayaan guud ahaanba Soomaaliya, qeybaha ay kaga sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliyana ay buuxi karaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya asagoo kol horeeta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu haysto ciidamo ku filan difaaca qaranka Soomaaliya, markaasi uu ka soo noqday magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda, kadib markii ciidamada dalalka ay ka joogaan kadib markii dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hoos qariyeen war oo amaba qeyb oo dalbaday war saxaafadeedkii lasoo gudbinayay in laga jaro oo si gaar ah u dalbaday, laakiinse madaxweynaha isagoo goobta ku sugan ayaa si toos ah warkaasi loo sheegay. Taasna waxa ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego in difaaca Soomaaliya iyo arrimaha xaluhelitaanka gudaha Soomaaliya ka jiraay ay quseyso Soomaalida. Taasna waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga caroodo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo raba in dhaqaale loo helo Ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta diray fariintii ugu cusleed, taasi uu kusii xoojinayo fariin hore oo ka sheegay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya hortiisa, markaasi uu baarlamaanka u sheegay in ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kusugan ay ku filan yihiin difaaca qarannimada Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabanqaabada soo dhoweyntiisa waxaa laga dareemayaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, halkaasi uu madaxweynuhu ku wajahan yahay. Madaxweynaha safarkiisa ayaana la tilmaamaya inuu daaran yahay in ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Galmudug uu ku booriyo inay kaalin muuqata ka qaataan sidii dagaal loogu qaadi lahaa xubnaha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tagayaa deegaanada maamulka Galmudug u kuurgelitaanka xaaladaha deegaanada maamulka Galmudug ee dhinaca doorashada, kuwaasi oo cabasho ay ka keeneen dadka shacabka ee reer Galmudug. Bulsho badan oo waa qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Galmudug ayaa diiday doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, ayagoo tilmaamay in xisbiga GSP ee madaxweynuhu uu ku shabtay codadkii doorashada. Xisbiga Towfiiq uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayayna sheegeen in codadkii ugu badnaa laga boobay, taasoo keentay in bulshadu ay aada u diidaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ay rabto inay ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba dadka shacabka ee reer Galmudug inuu dhayo ayaa tegaya deegaanada maamulka Galmudug. Kol horeeto wuxuu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaanu hadda ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waa magaalada Gaalkacyo qeybta ay Galmudug maamusho, halkaasi oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo madaxweynaha. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay u tageen sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweyn lahaa magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ay ka maamusho. Dhammaanna mas-uuliyiintu waxa ay ka midaysan yihiin sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diiran loogu soo dhaweyn lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo qeybo ka mid ah magaaladaasi laga diidan yahay maamulka Puntland ay maamulaan. Qeybta maamulka Puntland ay maamulaan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga diidayaa, sabab la xiriirta inay iskhilaafsan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dabka kala qaatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay isku diideen siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dhaafsiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ra-iisul wasaarenimada oo si weyn isagu iskula rabay, laakiin taas waxay sababtay dhinacyadu inay iskhilaafaan oo ay si weyn u kala fogaadaan. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweyn doono. Waxaana socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo dadka halkaasi tegey ee madaxweynaha doonaya inuu soo dhaweeyo uu qayb ka yahay gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, kaasi oo dalka dibadiisa ka yimid soona gaarana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay Caliyare Cali inuu kaalin ka qaadanayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dhowaan lahaa amaba usoo gaari lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu u kuurgelayo xaaladaha doorashada deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo hadda wajahaya doorasho amaba sidoo kale u diyaargarow doorasho oo deegaanada maamulka Galmudug dhan si weyn looga dareemayo.